Aanu ka jawaabi kari weyne ama aanu siira geli doonaa insha Allah. Laakiin inta horeysa, macluumaad haddaad u baahan tahay ama fasalada koorsooyinka, WhatsAppka xagga sare ku qoran ama ka hoose ku qoran ayaad la xiriiri doontaa insha Allah. Xaggaasaa macluumaadka o dhan lagu siini. Haddaba su-aasheena maanta waxaa inta badan la soo weydiya laba arrimood bay haynaa. Su-aalihii Isniintii hore, qaabka wax loo baranayo, markaa kaa hore aan uga jawaabnay. Su-aasha kale ku xigtay soo noqotay, arday kalena kusoo celiyay, waxaa Cabdillahi Honest uu yidhi, "Dear teacher Madi, first I'm greeting you. Second, how I can control the time management? Please help me." Marka wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu yidhi, "Macalin, waxaan doonayaa waqtiga maamulkiisa." Marka maanta waxaanu isla qaadan doonaa how to manage time, marka time management ama mawduuca waqtiga maamulkiisa. Haddaba waxa weeyaan arrintaasi arrin aada iyo aada u baahan in dib loo eego, arday badan ay u baahan yihiin in laga toosiyo. Waayo markaan eego bulshadeena, bulshada Soomaaliyeed ee dalkeena joogta, intooda badan waqtiga qiimo badan uguma fadhiyo. Waayo waxaad ka arkaysaa qofkan habdhaqankiisa, waqtiga inuu qiimo badan ugu fadhiyo inaanu qiimo badan ugu fadhiyin. Waxaad ka arkaysaa qofka dadaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Qofka hadduu iska cagajiidiyo, aanu iska meerasanayo ama waqti aanun danba ka lahayn, waad ka dareemaysa. Qofka laakiinse hadaf leh, kaasi laakiinse waqtigu ilaashanaya. Marka waxaan doonayaa maanta inaan dila wadaago shan, five tips ama tricks ama wax lagu xallin karo waqtiga maamulkiisa. Haddaba marka hore waa inaad ogaataa waqtiga lama maamuli karo. Waqtiga sidiisa ma maamuli kartid, ilan waxaad gacanta ku haysidna maaha, waxaad joojin kartid, waxaad dib u soo celin kartidna maaha. Isaga wuu socda, waqtiga isagaa ismaamulaya. Adigu waxaad maamuli kartaa maxay? Habdhaqankaaga iyo waxqabadkaaga. Waqtiga adigu taasi waxa weyaan hawl aad adigu aad ka maamuli kartid ama waxaad gaari kartidba maaha. Laakiin maxaad toosin kartaa ama wax ka qaban kartaa? Waxa weeyaan habdhaqankaaga iyo waxqabadkaaga. Haddaba taasaan doonaya shan talooyin inaan kaa siiyo insha Allah. Wixii comments ay nagu soo qorana waan idin wada salaamaya. Magaalada nagawanasaan nala soo wadaagay insha Allah. Xaggan aan isla yara eegi doonaa. Haddaba su-aalaha halkan commentska kusoo qoran haddaan kaaga jawaabi waayo, raali noqda. Haddaan insha Allah aan ka gaarsiin weyno maantanana, casharka dambe aan u dhigi doona. Waan idin salaamay, maasha Allah. Xooga Faarax Cabdiraxmaan baan malaya inuu xasuusto. Waan ku salaamaya. Carmuu naga daawanaya. Shanta talooyin ee ku saabsan waqti maamulka. Kow, marka hore waxa weeyaan know what you want. Inta arday aan arko oo aan ogeyn waxay doonayaan waa la yaab. Meel alaa meel ay u socdaan garamayaan, hadaf alaa hadaf ay leeyihiin ma jiro. Waa qof iska socdon, saaxiibkii wuxuu qabto unbuu ka daba qabanaya. Imisaa jaamacadda ku jirta, sababta keliya tee facultyga u doorteen waxa weeyaan asxaabteedii ama asxaabtiisii baa facultygaa doortay, markaa isagana wuu raacay. Markaa dadka marka hore waxay u baahan yihiin, adigu shakhsiyan, adiga nafsa, dadka iska daa, adiga laftigaagaan kula hadlaya, marka hore waxaad u baahan tahay inaad maxay ogaatid adu maxaad doonaysaa adduun iyo aakhiraba. Hadafkaaga koowaad aakhira waa inuu noqdaa raali ahaanshaha Ilaahay iyo jannada inaad gashid, soo ma, iyo naxariistiisa inaad heshid. Adduun markaa hadafkaagana waa maxay isagu? Qof walba hadaf gaaruu ka leeyahay adduunka. Ta aakhira waa inaan ka wada sinaano, laakiinse ta adduunka macnaheedu waxa weeyaan qofkani qaar baa doonaya inay dhakhtar noqdaan, qaar baa doonaya inay noqdaan macallimiin, ganacsate, qof baa doonaya adduunka inuu ku safro, qof baa doonaya inuu xajka tago. Waxaan oo dhanba waa howlo kuu yaala. Marka number one waxa weeyaan hawsha ama waxaad doonaysid horta war cad ka soo dhig, si saafi oo cad. Oo sidoo kale waxaad ku fikirtaa aakhirtaankeeda, hawshani markay dhammaato aada fuliso, halkee wax kuu marayaan. Waa inaad sii sawirataa. Tusaale oo kale, markaan kuliyadda bilaabay waan sii sawiranaya inaan arday badan wax u dhigay ama Facebooka casharaanta noocan oo kale. Markii hore madaxa ku sawirnayd, online-kana qayb bay ku jirta, laakiinse saan oo kale inay noqonayso ismaan lahayn. Alxamdulilah, haddana waxa weeyaan waxyaalo badan oo aan markii hore sii sawirtay, alxamdulillah, Ilahi wuu ii rumeeyey. Markaa sawirkaa marka ugu horeeya waxaan waa inuu hamiga ku kacaa, hamiga inuu ku galaa, waa inaad hiye kacdaa. Qofka markuu hiye kacsan yahay ayuu wax qaban karaa. Intiina badan markaad caajiska ama waktiga iyo daalka fara badan, waxa weeyaan hami baanad lahaynba, waxaanaad doonaysa aanad garanayn, hiye kacsanaantii baa kaa maqan. Waayo inta badan waxa weeyaan dadka waxay dhahaan, "You are not tired, you are uninspired." Daalka waad ka gudbi kartaa haddii hiye kacsanta ama hadafaad waxaan u leedahay ama aad hamigii uu kugu jiro.
Imise qof ayaa daalan, laakiinse hadafkoodu ka wen yahay daalka oo ay sii wadaan hawsha? Marka labadaasaad kala saaraysa. Marka hore waa inaad ogaataa sawirka aakhirka aad doonaysid, wax halkaad gaarisid. Laba qodobkii koowaad baanu qaadan, shan baanu qaadan doonaa insha Allah. Marka ardayga nagu soo biiray maanta, waxaan ku siinayaa shan talooyin ku saabsan time managementka. Qodobka labaad, think on paper. Macnaheedu waxa weeyaan fikirkaaga sawirkii ma samaysatay, wixii ma maskaxdaada ma gashatay, aakhirkeeda ma sawiratay, hawsha seed u qaban doontaa insha Allah. Kadibna waa inaad waxaan qortaa. Fikirkaaga waa inaad warqadda ku qortaa. Fikir kastoo kugu soo dhaca waa inaad warqad ku qortaa. Anigu inta notebook halkan yaalo rumaysan maysa maan umaleyn. Kana yaalo Telesomta, waad mahadsantihiin. Amal Bank baa maalin dhaweyd lii keenay dumaashadii, maasha Allah. Mid kale xaggan yaalo, kana waxa weeyaan ID bookgaygii. Saddexdaa book ayaa i yaala, midba waxbaan ku kala qoraa. Qaar baa imika buuxsamay, mid kaloo buuxsamaa jira meelahan uu yaala, isagu maalin dhaweyd iga buuxsamay sanadkii hore diarygii. Marka waxa weeyaan think on paper, waa inaad ku fikirtaa waxaan qoraal ahaan qor. Maskaxda waxaan kugu soo dhacayaa, haddii aad maskaxda un ku daysid, hadhow wax kalaa ka daba iman doonaa, tii hore way masaxaysaa, waad ilaawi doontaa. Marka haddaanad waxaan ku celcelinin, dhibaatada leedahay waxa weeyaan ilaawshaha. Biniaadanna ilaawshaha waa lagu abuuray. Marka fikirkan ama hamigan suu kuu rumoobo ama aad u gaadhid, waa inaad marka hore wixii fikir kasta kugu soo dhaca qorto. Ama fikir aad qaadatid ha noqdo, ama hadhow mid aad ka tagtid, laakiinse qor horta. Business idea, fikrad ganacsi baa kugu soo dhacaysa, qor. Haye, haa, saasaan sameynaya, kanaan sameynaya, kanaan sameyn doona insha Allah, kan noocan. Waxoo dhan markaad qortid, 40 shay baad qoraysa. 40-ka shay waxaa laga yaabaa 10 shay inaad ka qaadatid, laakiinse 10-kaas shay, 40-ka haddaanad qori lahayn, waxaa laga yaabaa 10-kaasba inaad lix ka mid ah inaad ilaawdo. Laakiinse maadaamaad qortay, waad xasuusnaanaysa, waad ku noqonaysaa. Wixii aad qortayna fikir kaloo cusub buu kugu sii dhalinaya, hawsha si kaloo aad u qaban lahayd. Waxa lagu kala dheereeyana waa intaa dadka wax qoraya iyo dadkaan waxba qorin. Waan la yaabaa inta dad ee aad arkaysid ama inta arday oo fikirkooda ama waktigooda ama howlaha maalmahooda, maalinta howl qabneedka ama maalin hawsha la qabanayo, aan shilin aan ka qorin. Aroortii waa laska soo toosayaa, laba saddex arrimood baa niyadda ugu jira, intaasay dhammeynayaan, wakhtiga kale waa la khasaarinaya. Waayo waxaan maad qorsheynta. Marka wakhtiga ama aad qorsheyn ama isagaa ku qorsheyn. Qodobka saddexaad, be prepared. Preparationka waa qeyb ka mida waxqabadka. Shaqadan aad qabanaysid 50% waa diyaargarowga. Tusaale haddaan idin siiyo cunto karinta oo kale. Cuntada markuu qofku karinayo, maxaa ugu muhiimsan? Inuu waxaanuu karinayo inuu sii diyaarsado. Haddaad laakiinse adoo dherigii kala barmaraya aad aragtid inay milixdii kaa maqan tahay, maxaad samaynay? Ma dabkaad baktaynayo dukaankaad milix ka doonan? Marka hawsha waxa weeyaan qofka waa inuu diyaargarowgiisa intuu kari karo sii diyaargarooba. Waxyaalo badan aan u diyaargaroobi karin baa jira. Bilowga waa muhiim, laakiinse wixii aad sii diyaarin karta diyaari. Wixii karaankaaga iyo awooddaada aad diyaarin kartid bilow. Marka muhiimadda preparation, marka waxa weeyaan, marka fail to prepare, prepare to fail ayaa la dhahaa. Malcolm X baaba sheegay, nin Muslim oo caan ah, African Americana: "Fail to prepare, prepare to fail." Haddii aad ku guuldaraysato ama aad diyaargarowgaaga aad qorsheyn weydo, ugu talagal inaad guuldaraysato. Marka waxbaa dad qorsheyn weydo, ugu talagal guuldarada. Macnahedu waxa weeyaan adaa isku sababa. Intayna badana dad kale aanu eed saarna oo dadkan ay hortaagan, qofkana ii diidan, kanaa waxaan igu sameeyey, kanaa halkan i xumeeyey, kanaa i xaasiday, ama kanaa lacag i siin waayey, kanaa shaqada i siin waayey. Waxaasoo dhan qaar baa waalidkii eedda saaray koranaya: "Waalidkii baa igu yidhi caafimaadka bar, anna caafimaadkaba ma doonayn." Imisaad arkaysaa qof kale eedda saaraya? Eedda saarinteeda markaad joojiso, aad adigu naftaada aad eedda saartid, ayaad wax hagaajin kartaa. Haddaba qodobka afraad waxa weeyaan start with small tasks. Hawsha yare ugu fudud aad subxii ka bilaabi kartid ka bilow. Macnaheedu ma aha keliyaat inaad howlaha culus oo dhan iska daysid, hadhow inaad gaadhaa heer aad hawsha ugu adag aad horeysin kartid. Laakiinse markaad ku cusub tahay way kugu adkaanaysa. Tusaale oo kale, aniga waxaa hawsha igu badan aan qabto waa casharaanta diyaarintooda. Intaasoo kuna arday cashar iga sugaya. Subaxa markaan xafiiska soo galo, hawsha ugu horreeya ugu horeysa aan qabto waa casharaanta. Taasaan horta meel iska dhigaa. Casharaanta markaan dhameeyo, waxay macallimiinta iyo shaqaalaha kale u baahan yihiin ama tiimamka kale u baahan yihiin baan u qabtaa.
Laakiin marka hore 2da saacadood ilaa 10ka wixii ka horeeya meeting ma qorshaysto, qofna uma tago, ima shaqaalaha kale maba aragnaba. Inta hore waxaan ku mashquulsanaya anigu casharaanteyda. Marka waa inaa hawsha ugu adag ayaan subxii qabtaa. Kadib markaa waqti baan helaya, waan nafisiya, waayo waxaan ka warwarsanaya casharkan miyaan diyaariyey sidii ugu wanaagsanaa, ardayga mu iga hayaa, wixii ardayga aan u ballan qaaday maan ka soo baxay. Taas aniga culays garbahay saaran subax walba. Marka taasaan inta badan xooga saaraya. Marka waxa weeyaan start with small steps, laakiinse work your way to big steps. Hawl yaroo kooban kasoo bilow, waayo waa inaad guusha dareenta. Guul yar haddaad gaadhid, guusha weyn iyadaa kuu dhiibaysa. Waxyaalaha qaarkood dadka koranayaan oo kale, haddii aad keligaa noosha ama qol gaaraad seexato, subaxii sariirta si hagaaji. Sariirta hagaajinteeda ma aha wax weyn, waxay ku qaadanaysaa waa daqiiqad ama 2 daqiiqo, soo ma, inaad gogasha yara toosisid. Laakiin maxay ku samaynaysaa? Nafsiyan waxay ku baraysaa ama maskaxdaada waxay u diyaarinaysaa ama waxay u sheegaysaaba guul baad gaadhay already. Hawl arrin ama hawl aada ugu tala gashay ayaad ku guulaystay, waad dhamaystirtay. Dhamaystirkaasina waxa weyaan qofka wuxuu ku dareemayaa nafis, oo hawl kaluu ku celin karaa, tu kaluu ku dari karaa, tu kalaad ku daraysa. Sidaa markaad u wadid bay howlahana, maasha Allah, waxaad arkaysaa maalintaada wax badan qabtay. Laakiin haddaad te ugu horeysaba aad dhaqaaqi kari laadahay, it's very difficult, way adagtay. A journey of 1,000 miles starts with one step. Mahmaahda waa jeceshiin, laakiin af Soomaali mahmaahda waan baranaya, laakiin imiga English baan idigu mahmaahaya. Safar qaadanaya 1000 mile wuxuu ka bilaabmaa tallaabada ugu horeysa, tallaabo hal tallaabuu ka bilaabmaya. Macnaheedu waxa weeyaan bilow qorshaha iyo small stepska iyo intaasoo dhan markaas ku dartid, hawsha gal, ha ka baqan. Qodobka shanaad, ka ugu dambeeya insha Allah, kadibna waxaan eegi doonaa su-aala hadday nagu jiraan insha Allah. Xaggan marka laga eegayo ardayda ama dhalinyarta, waxaanay kala saari kareen when to say yes and when to say no. Weliba waxaa ugu muhiimsan how to learn how to say no ama learning how to say no. Waa barashada inaad baratid ereyga "maya, iga raali noqo, hawshaa ma qaban karo. Maya, iga raali noqo, meeshaa kuma raaci karo. Maya, iga raali noqo, hawshaasi aniga waa waqti lumis." Nafsiyan adiguba inaad ku tiraadid waxaan musalsalka daawashadiisa, hadday noqoto kubadda daawashadeeda, siyaasadda ka hadalkeeda, waxyaalaha waqti lumiska oo kale aad tiraadid, "Maya, ani waxaa waqti uma hayo. Maalin walba 2-3 saacadood baa iga luma. Sanadkii 10 sano markaan ku dhufto waa intaasoo bilood, intaasoo sana iga khasaaraysa. Waa inaad wax kala qabta." Waa inaad xisaabisaa opportunity cost baa la dhahaa businesska. Business waxaa la terminology waxaa la dhahaa ama economics opportunity cost. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan haddii aad samayso maxaad waayeysaa? Tusaale oo kale, waxaa la oran karaa qofka ma guriguu kiraystaa, inuu kiraysto mise inuu guri iibsado ama dhisto? Kasoo qaad guriga haddaad dhisato iyo guri haddaad kiraysto, keebaa wanaagsan? In badan baa oranaysaa guriga hala dhisto. Waayo, guriga waad dhisatay, kadib maxaa kusoo gelaya? Waa inaad xisaabsaa. Kasoo qaadoo kale guriga waxaad ku dhisatay $50,000, kirada gurigana waa $300. Waa inaad choice kala qaadata. 50kii kun waad haysaa, kasoo qaadoo kale, markiiba ma waxaad dhisaysaa guriga mise kiraad kaga jiraysaa oo 30,000 waxaad ku furan lahayd business yaro weyn oo lacag fiican kuu soo saara? Kaasaa guriga laba iyo saddex guri kuu dhisi lahaa, soo ma, haddii uu kuu guuleysto. Hadduu guuldareystana de waa halkeeda. Waa inaad ugu talagashaa marka hore. Haddaba opportunity costka muxuu noqonayaa? Kanna waxa weeyaan kiraa kugu socota, waa mag aan lagula bixinayn. Marka waxa weeyaan kiradan aad bixinaysid lacag kuu soo noqonaysa maaha. Guriga markaad dhisatana hanti baad leedahay. Labadaba faa'iido iyo khasaare leeyihin, laakiinse opportunity costka waa inaad kala xisaabisaa keebaa adiga faa'iidada long term, waqti dheer marka la eego, 5 sano, 10 sano, 15 sano, keebaa adiga maanta go-aankan aad qaatid faa'iidada ugu badan ay kugu jirta. Waa inaad faa'iidada ugu badan aad ka soo saartaa go-aan kasta. Marka waa inaad ku xisaabtantaa opportunity costka, kharashaadka ama qiimahu ku fadhiya fursaddan, labada fursadood kala doorashadeeda, go-aan qaadashadiisu soo hoosgeliya. Marka aad bay muhiim tahay insha Allah. In yar baan idinku dari doonaa, laakiinse horta waxaanu eegi doonaa dhowr su-aalood inay ku jiraan, aan isla yara eegna insha Allah. Okay, waan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran. Intana wada salaamaysa oo dhanba aad baan idin wada salaamaya.
Xamse, macalin u mahadsantahay Xamse, waad mudan tahay, jazaakum Allah khayran, Ilahina wada fudeediyo. Julaybiya Jalxad Cabudwaaq buu naga daawanaya, maasha Allah. Xooga Faarax, ID card inuu sameeyo maxadka. ID card ma sameyno walaal, ardayda online bay ku dhigataa, maadaama la soo xaadirin ID card looma sameysto. Waan jeclay inaad xasuusto, laakiin shahaadada markaad qaadatay insha Allah aad xasuus noo noqon doonta. Good afternoon everyone from UK, London. Amina, waan ku salaamaya, very good. Jooga Burco, okay. Kana waa Sweden baan umay, waa Norway, ha, Norway of Norway of Norwegian buu kusoo qoray. Okay. Akram ina Guuleyd ayaa soo qoray: "Macalin, sideen fikradahayga ugu dhabeeya?" Saan iminka kuu sheegaya, fikradaada haddii aanad qorin horta waxba ka rumoobi maayo. Taasi waa kow. Haddii aanad qori karayn fikradaada, ha ugu talagelinba inay hirgasho. Weligaa waxaa laga yaabaa 100 fikradood inay kugu dhaceen, laakiinse weligaa aanad midna qorin. Daba maxaad ka sugaysaa ta dambe ee kuu soo socota? Sidii kuwii hore oo kalunbaad hawadun bay raaci doonaan. Haddii aad qori kari weydo fikradaada, waxaani ha ugu talagelin inay hirgalaan. Macnaheedu waxa weyaan diyaar uma tihid waxqabadka iyo hawsha iyo adkeysiga lagaa doonayo. Marka fikradaada haddaad doonaysid inay kuu rumoobaan maad u dhawaysid, Akram ina Guleyd baan la hadlaya, ardayda kala dhegeysanaysa insha Allah, qor, write it down. Saan kuu sheegay imika aniga mise notebook baa halkan ii yaala, saddex diary baa ii yaala, saddexdaaba waxbaan ku kala qortaa, mid diaryga maalinta, mid fikradaha, mid businesska fikradiisa kale. Marka waan ku kala qoranaya. Laakiin haddaad adu waxba qoran weydo, waxba ha ka sugin cid kale mooyaane, adigunbaa eedeela. Okay, maasha Allah. Macalinka nolosha Axmed Cali, waad mahadsantahay, jazakum Allah khayr. Weli macalinka nolosha maan gaarin, laakiinse insha Allah waan rajeynaya inaan life coach. Macalinka waa inuu noqdaa life coach. Macalimiintaaban tababarka markaas ayaan u sheegaa, macalinka wuxuu yahay life coach. Maaha keliyata waxaan cilmigan uu ardayga baray oo kaleeta, luuqada oo kaleeta, ma waa inuu nolosha wuxuu ka garanaya isagu inuu ardaygan la wadaaga. Waayo ardayga waxaa laga yaaba waxyaalo badan inuu kaa faa'iidaysto aan waalidkii aanu ka faa'iidaysan karin. Macalinku waa waalid labaad oo kale. Marka inaad ardayda si dee adigu dar Ilaahay inaad uga caawisid insha Allah. Marka Ilahay naga wada aqbalo. Okay, very good. Amin Ali, yes, exactly. Don't blame your failure other people. Waxay tiri guuldaradaada cidna eed kalaha, cid kalaha eedda ha saarin. Guuldaradaada waa inaad adigu eedeeda qaadata. Haddii aad ku guuldaraysato arrinta, waa inaad adigu naftaada eedda saarta, cid kale eed ha saarin. Waayo ilaa intaad cid kale eed saaraysid waxba ku hagaagi maayaan. Waayo mar walba waxaad heli doontaa waxaad ku marmarsiyootid. Markaa marmarsiya dadku ka dhigtaan. Haddii aad businesska ku guuldaraysatay, adaa ka mas-uula. Ilaahay waanu kuu qadari, waa suurtagal, laakiinse waxaa laga yaabaa qaladaad badan adiguna aad gashay. Haddii ay shaqadani ku guuleysan weydo, adaa ka mas-uula. Dad maalin walba shaqada ka habsaanto ama sidii loogu talagalay aad u qaban weydo, marka lagaa eriyo dee yaa eedda leh? Adigunbaa eedda isku leh. Haddii jirkaaga ama muuqaalkaaga sidii aad doonaysay hadduu noqon waayo, dee eedda adigunbaa leh. Waayo cuntadan aad afka gelinaysid yaa gacanta kugu soo qaaday? Cid kale afka qasab kaa gelisay? Adigunbaa gacanta soo qaaday, afka geliyey, soo ma? Marka majority adigunbaa ka mas-uula. Way jiraan dad xanuun leh oo aan ismaamuli karin, impulse disorder wax jira, marka xanuun dhabaa jira. Marka kuwa insha Allah ka hadli mayno, kuwa Ilaahay u fudeediyo oo hawshooda Ilaahay u gargaaro. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka caadiga caafimaad qaba ee ismaamuli kara, laakiinse ogaan haddana wixii uu isku guraya, hadhowna ka cabaadaya miisaan baan leeyahay, calool baa iga soo baxday. Marka waa inaad wax walba noloshaada inaad adigu eeda saarta. Okay, next one. Okay. Macalimad ku tahay Englishka, maad bari kartaa? Okay, very good. Quotes, I love them, mashallah. All of you greeting. I want the number of this teacher. Jazakum Allah khairan. Raage Maxamed, lambarkaad aad u baahan tahay, WhatsApp numberka xagga sare iyo xagga hoose aad kala soo xiriiri kartaa, xafiiska hablaha kaa qaban doona insha Allah. Cabdi Wahaab from Tog Wajaale, masha Allah. Macalin, waxaan ahay nurse, marka hawl marka xooga Faaraxa soo qoray: "Macalin, waxaan ahay nurse, markaan hawl qabanayo gacmaha ayaa i gariiraya. Awal ma lahaan jirin, laakiin hadda ayay igu dhacday. Macalin, male mailba mise cabsi, ma ilbaa mise cabsi?" Okay, taasi waa inaad qof caafimaadka garanaya inaad la doonata. Su-aashaas anu kaagama jawaabi karo. Il inay tahayna sheekhun baa kuu sheegi kara. Marka culamada magaaladaada marka hore quraan isaar, culamada magaaladu tag. Hadday taasi waxba kuu daweyn weydo, kadib dhakhtarka u tag.
Marka inaad culamada horreysinaa wanaagsan. Marka aniga taa kaama jawaabi karo, kumana kulama joogo ana dee culamadii halkaa heerka gaarsanaa ama waxaa talooyinkaa bixin karayay maihi. Anu macalin yaroo iska miskiin oo caadi aan ahay. Okay, Axmed Cali from Beledweyn, maasha Allah. Ustaad Maadi, see loo qoraa business plan? Waxaa nooga taabo, mahadsanid. Okay, business planka marka isagoo qorshe dheer buu leeyahay, inkastoo aan dhowr jeer hore ugu ballan qaaday, insha Allah, laakiin waxaan isku dayaynaa inaanu business planka aanu videoyo gaar idiin soo diyaarino. Business plan qoritaankiisa wuxuu leeyahay maxay? Laba arrimood. Kow, businesskan aad qoraysid mid aad adigu doonaysa inaad samaysidba mise waa qof kale aad u qoraysa? Isku mid maaha labada howlood. Hadduu kaaga yahay oo hawl yaroo kooban uu tahay, waad soo gaabin kartaa. Haddii aad laakiinse consultant ahaan aad ku shaqaynaysid, business plan dheeraada lagaa doonaya. Business plankan wuxuu kala baxaa sidoo kale dhowr qaybood oo kala duwan marka lagu talagalo meeshan ina maalgelin laga helo iyo inuu yahay business plan wadadii loogu talagalay businesska lagu wadi lahaa qorshihiisa, strategic business plan. Marka way kala duwan yihiin types of business plan. Hal type oo hal mid maaha, waa dhowr nooc oo kala duwan. Qaarna maalgelin baa lagu raadiyaa, qaarna oradii qoladii maalgelinaysa lacagta way haysataa, waxay doonaysaa strategiga 3da sano ama 5ta sano ee soo socda maxaanu qaban doonaa. Marka way kala duwan yihiin. Marka insha Allah kaasi wuu kala baxsan yahay. Marka YouTube kaad ka daawan kartaa hadaad Englishka garanaysid business plan kaad doonaysaad markaad raadsanaysaa, insha Allah. Okay. Amina Ali, teacher, I started my own business while ago, but I didn't succeed. What can I do? Anything different this time because I want to try again? Businesska haddaba Aamina Cali waxay tiri business baan bilaabay, waan ku guuldaraystay, maxaan imika bedeli karaa si aan ugu guuleysto? Haddaan imika idiga sheekay, horaan video soo duban maraya Naasir soo maha kii hore aan ka hadlayay businessyada. Shanta business ee ugu horeeyay anigu aan sameeyey ama toddoba ay haayeenba, toddoba waan ku guuldaraystay. Guuldaro macnaheedu waxa weeyaan imay hirgelin heerkaan ka doonaya. Waa suurtagal inaad lacag yar ka heshid ama sanad iyo 2 sano inuu businesskaasi kuu shaqeeyo kadib, laakiinse albaabadaad xiraysa waanad sii wadi karayn, ama adaa ka mashquulaya, ama customeradii baana aanad helayn, ama alaabtii baa kaa kala go'aysaa. Waxyaalo badan baa iman karaa, lacag xumo, maamulka lacag xumada, maxaa la dhahaa, lacag xumada, lacagtiina si xun loo maamulo ayaan ujeedaa. Waxyaalo badan baa qofka ku iman kara. Marka lama ogaan karo waxaad ku guuldaraystay, qof kula joogun baa ku arki kara ama qof kula shaqaynaya. Haddaba waxa weyaan mid walba inaad u qaadataa cashar. Waan u sheegaa dadka businesskan inta badan la taliyo, waxaan u sheegay haddii waxanay kuu shaqayn waayaan, macnaheeda maaha inaad adigu aanad shaqayn karin ama fikradaada inay qaldanayd. Macnaheedu waxa weyaan habdhaqanka ama waddadaad marisay ayaana tii ku habboonay maaha. Marka waa inaad waddo kala marisa. In Einstein wuxuu dhahaa the definition of insanity ama stupidity ama insanity, waalinimada, waa qofka inuu isla wixii uun ku celceliyo. Gidaarka haddaad maanta o dhan madaxa ku qaraacdid, de maxaad ka sugaysaa? Madax xanuun, soo maa? Haddaad raadid gidaarka madaxa ku qaraacaya waxaan ka sugayaa dawo, aqli ma wax aqli gal maaha. Marka waxa weyaan qofkani inuu wax ka duwan wixii hore inuu sameeyo. Haddaad laakiinse tii hore un ku celisid, dee tii hore natiijadeedunbaad helaysa. Marka si aad natiijada aad u bedeshid, waa inaad bedeshaa maxay? Adiga habdhaqankaaga, cilmigaaga waa inaad kordhisaa, hawsha saad u qabanaysa si ka duwan inaad u qabataa, tii horena waa inaad ka qaadaa khibrad. Guuldaro kastoo ku soo marta waa khibrad, waa cashar, noloshuna waa imtixaan. Marka waa inaad ugu tala gashaa guuldarada sideedaba. Waxyaalo badan baad ku guuldaraysan doontaa, laakiin wax laga xumaado maaha. Guuldarada waxa weeyaan waa waxyaalaha lagu soo kordhiyo qofka adkaysigiisa. Dadka ugu adkaysiga badan, ugu xikmada badan, ugu maxaa la dhahaa dulqaadka badan, ugu dadaalka badan, nolol adag bay soo mareen markay yaraayeen. U fiirso qofka nolol adag. Nebi Maxamed sal slam waa adiga arkay, labadii waalidba isagoona qaangaarin bay dhintay, inaa naxariisto. Haddaba waxaa laga hadlayaa maxay? Waxyaalaha intooda badan soo marayn oo aana kala saari karayn dadku. Waxa weeyaan guuldarada waxay ku baraysaa hawshan kale aada bilaabi doonto guusheeda ama waddadii aada mari lahayd ayay ku baraysaa. Businesska wuxuu ka kooban yahay toddoba, saddex qaybood oo kala duwan, 7 ilaa 8 qaybood oo kala duwan. Haddaad laba ku guuldareysto, aad shan ku guule, laba ku guuldareysto, shanna aad ku guuleysto, labadaad ku guuldareysta maalinta dambe waad toosin karta.
Kolba maalinba mid baa kugu kordhaysa, insha Allah. Waayahay, ka ku xiga waxa weeyaan, Allah ku xifdiyo, jasaakum Allah khayran. Sidee wax ku xasilayaa? Ma fahmintaa? Teacher, you are wise man, maasha Allah. Ilaah inoo wada barkeeyo, maasha Allah. Inoo soo qora, insha Allah. Ilaah ku xafdiyo, aamiin, jazaak Allah khayr, mahadsantahay. Jeclay inaan barto, haddana uma dhaqaaqayo. Cabdiwahaab wuxuu yidhi: "Macalin, wax walba waan jecelahay inaan barto, haddana uma dhaqaaqayo. Maxaa keenaya?" Waxa weeye keenaya wuxuu baahan yahay inaad xanuun dareento marka hore. Maalintaad shaqo ku weydo, sababta ay noqotona luuqadda aanad aqoon xanuunkeeda markaad dareento, ayaad raadin doontaa meelaad wax ka barato. Marka dadka qaarkood ilaa intay xanuunka dareemayaan dhakhtarka ma tagaan. Waa lagu kari laayay dadka qaarkood cunto caafimaad cuna oo waxaan wada saliidda iyo cuntooyinkan hodheeladan milixda ku badan tahay ama sokorta shaha ku badan tahay iska kala daaya, ma daynayaan. Maalinta macaan laga helo ama dhiikar laga helo ama maxaa la dhahaa, beer subag laga helo ama keliya ay xanuunaan, biyaha cab baana lagu kari laaya dadka qaarkood. Biyaha badso. Maalinta keliya xanuunaan dhakhtarka markuu tago, qofku wuxuu korayaa: "Biyo maad cabti?" "Maya." "Orod horta biyo soo cab." Marka dadka qaarkoodna waxa weyaan xanuun ilaa intay dareemaan ma dhaqaaqaan. Dadka qaarkoodna way ka hortagayaan. Marka labadaa qof ayaa nooca u kala baxay. Marka adigu, Cabdiwahaab, maadaamaad leedahay waxaan waad doonaysaa inaad barti, laakiin waanad u dhaqaaqi leedahay, xanuun baanad weli dareemin, culays baana weli ku saarin, waayo culayskaasaa ku dhaqaajin lahaa. Aabbaha reer iyo ciyaal ay sugayaan oo biilkii laga sugayo, raashinkii maanta wixii qadada la karsan lahaa, subaxii ma seexan karo. Hadduu aabbo dee miir qabo, wax fikriya leeyahay ama damiiru leeyahay, subaxii guriga ma jiifi karo, wuu baxaya, wuu dhaqaaqaya si uu wuxuunu soo helo, ama kuuli ha noqdo ama karyoon ha jiido ama meelaha soo masmasaxo ama dad guryaha wax ugu soo hagaajiyo, wuxun buu qabanaya, waayo waxaan culayskan saaran ayuu dareensanyay. Marka rag badan baa jira bulshadeena oo aada laga xumaado arrina culayskii isma saarayaan, waxaa la saarayaa gabadhii. Marka problemkaas nagu haysta, waxyaalo badan oo culayska aad qofka saari lahaa ayaa meesha ka maqan. Also waa inaad ogaataa haddii aad u dhaqaaqi weydo maxaad waayeysa xanuunka kale. Marka waxa weeye qofkan ka hortegaya isagaana wixii isagoona arag ayuu dareensan yahay, haddaan iminka qaban waayo hadhow waxaasaa igu dhaci doona. Marka maadaama taa uu kasii fikray ayuu ka hortegaya. Qofka jimka ciyaaraya ama jimicsiga ama biyo badan cabaya, caafimaadkiisa cuntada ilaalinaya, waxyaalo badan ka shaqeynaya, salaadii cibaadadiisa ka shaqeynaya ilaalinaya, aakhira ka hortageedii weyaan. Caafimaadka adduunka iyo aakhira markaad soo istaagtid yaanad noqonin dadka la dhibta ku sugnaan doona oo noqon qofku Ilaahay u naxariisto harkiisa hortaagan, hoos taagan. Marka insha Allah waxa weyaan waa prevention iyo cure. Marka baro preventionka, waa inaad ogaataa culayska iyo waxaanaad khasaaraysid haddaad dhaqaaqi weydo. Okay, next one. Masha Allah, very good, jazakum Allah khairan. Okay, sidee loo yeeshaa notebook? Notebook waxaa laga soo iibsadaa dee waxa weyaan waa diary book, waa maktabadaad ka soo iibsanaysa, waa inaad soo iibsataa. Marka ka ugu fudud insha Allah. Faatima Cali: "Macalin, France dadka ma bartaa?" Haa, luqadda Faransiiska waanu dhignaa, Faransiiska, Carabiga, Englishka iyo Soomaaligaba intaba waa la dhigtaa. Marka insha Allah macluumaadka waxaad ka heli doontaa WhatsApp nambarada. Haye, aanu sii wadna insha Allah wixii kale soo baxaya. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khairan. Okay, sida loo qoro notebooka. Notebook haddaba sida loo qoro, marka hore waa inaad mid soo iibsataa aad ku qortaa. Marka hore waxaad u kala saaraysaa maxay? Kayga haddaan idin yaro tuso, kanoo kale tusaale diga siinaya. Iminka haddaan kan kaloo tusaale diga siiyo, xaggan oo kale waxaa ku qoran qoraal yar. Maalinta waxaan qabanaya xaggan aan ku qortaa, noteskana bidixdaan ka dhigtaa. Markaa iskuma dhex diro, hal page baan ka tegaya. Tusaalo kale, maanta waxaan qabanayo noteskana waan banaysanaya, waayo qorshaha noteska waxa laga yaaba wax fikrada inay kusoo dhacdo ama wax kalaan qoro. Xaggana wixii maalinta schedulekaygii. Marka waad kala saari doontaa insha Allah, adiga sida kugu habboon ayaad u samaysan doontaa. Mar walba adiga sida kuu fiican uun notebooka ku qor. Okay, xagga marka waxaa soo qoray kanaan eegno. Waxaan dhigtaa language, marka waxaan bartaa Qur-aanka, Englishka, markaa sidaa darteed adigu ayaan ku rabaa. Aye, waad mahadsan tahay. Inta badan anigu ardayda lama xiriir, marka wixii macluumaad ama wixii faahfaahina macalinkaad casharka kuu diraa ayaad weydiin doontaa insha Allah. Iskuulka waxaa dhigta 8,000 oo arday.
Anna casharaanta iyo shaqaalaha maamulkoodaaba hawl iga badan. Marka insha Allah iga raali noqda, waqtigaygana waa inaan ilaashada. Haddaan 100 arday usii daayo lambaradeeda, 1000 arday baa la soo hadlay. Telefoon horaan haystay waxaan u bedelay, ardaydii baa hadalka dayn weyday, oo maalin walba markay 400, 300 oo message kugu soo dhacaan WhatsAppka waa inaad uga jawaabta. Marka callkiina wuu kala joogsan waayey, telefoonkii markaa shaqaalaha kale ku wareejiyay. Marka iga raali noqo, lambarkayga khaaska anuguma bixiyo, hablaha iyo shaqaalaha tiimkana ma bixiyaan, waayo haddii kale hawshii anugu aan u qabanaya ardayda ayaanan qaban karin haddaan maalin walba qof cusub la hadlo. Okay, aad baan u baahannahay. Faatima, waxaad la xiriiri doontaa insha Allah WhatsApp nambarka hoose ama xagga sare ama xagga hoose ku qoran, macluumaadka lagu siin doona insha Allah ardaydii Faransiiska doonaysa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intay noogu filan tahay ardayda su-aalihii o dhan waan dhammeynay. Wixii kale soo baxay insha Allah haynoo ahaatay Isniinta dambe. Haddii aad su-aalo kala qabtaan iminka soo qora. Haddii aan maanta ka jawaabi kari weyno ama aanu ka gaarsiin weynay, insha Allah Isniinta dambe ayaanu ka dhiganaa. Isniin kasta waxaan isla qaadan doonaa Ask Macalin Mahdi, su-aalahaad isoo weydiinaysaa, waayo maalin walba casharaan soo dhignaa, ardayduna su-aalo badan bay qabaan ku saabsan kuliyadda iyo noloshaba. Intii aan idiga jawaabi karaa ama idiga caawin karo insha Allah diyaar baan hay, soo weydiiya. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.